Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Axmed Maxamuud Jermani buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay salaadahan la jamcinayo wakhtiyada qabowga ama uu wakhtigu isu dhodhowaado, maqribkiiyo cishaayiga siiba, maxay culimadu cuskadeen? Kolley intaan ka ogahay, salaadaha marka la jamcinayo la isu geynayo sababaa jira. Sababtaas waxa weeye ama roob baa jira, labadii salaadood wakhtigoodii da-ayo, waa la isu geyn karaa, ama baraf aada u badan oo la isu bixi karaynin, ama bukaan qofkii uu buko, ama sabab safar baan leeyahay. Arrimahaasi haddii aanay jirin lama jamcin karo, laakiin salaad walba waa in wakhtigeeda la tukadaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu ihi salaadu waa waajib wakhti leh oo saaran mu'miniinta. Wakhtigeeda xagga hore iyo xagga dambena rasuulkeennu wuu ka xadiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Waa wakhtiga iyo muuqaalka labadaba. Khadar Cali Maraykanku ka soo qoro, waxa uu leeyahy waxaan maqlay ilmuhu ama caruurta dhalata haddii aan loo walqalin waalidka aakhiro uma shafeecaan, ama saxbaa? Culimada qaarkood baa sidaa yidhaahda. Imaamu Axmed raximahullah markuu fasiraya xadiidka alwaladu murtahanu bicaqiiqati, waladka waxaa loo haystaa walqashiisa, ayaa wuxuu ku fasiraa waalidka u shafaaco qaadi maayo aakhiro. Waa tafsiir culimada qaarkood ay bixiyeen, kuma se cadda. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa qofku siiba haddaanu dee wuxuu ugu walqalaba haynin oo aanu hakranaynin, dee looma diidayo shafaacada, ila Ilaahay addoonka wuxuu kala xisaabtamaa un wixii uu kari karayo. Hadduu qofku hayana waa inuu bixiyaa. Laakiin halka masaladaasi ay ka timi culimada qaarkood baa sidaa sheega, inkastoo la isku raacsanayn. Xamse Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay Qur-aanka kariimka ah siiba qirooyinkiisa kala nooc nooca ah, ama toddobada ama 10-ka, ma ka baran karaa YouTube-ka bahalkaa la idhaahdo iyo culimada ka akhriyaysa? Waxaynu leenahay maya, waa inaad yeelataa mucallim si toosa aada u hor fadhiisato. Qur-aanka barashadiisu wax sahlan maaha, waa arrin weyn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu malagu ku soo dejinaya ayaa la yidhahaa iska baranina inta lagu baraya sug, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Ha iska sii akhriyin baa lay nabi Allow qur-aanka, laakiin intuu malagu ku akhriyayo dhegayso oo dhammayso, markaa anigaa laabtaada ku ururin baa Ilahay wuli, habka adu akhriyaysana ku bari. Malaggaa loo soo diray. Markaa waa lagama maarmaan qofku inuu mucalim u leeyahay si life iyo toosa u hor fadhiisto oo qur-aanka uu ka qaato, si qalad aan ugu samayn kalaamka Ilaahay. Yaxye Hargeysu ka soo qoro, wuxuu leeyahy waxa dhacda marka had iyo jeer aan kaajayo biyaha tarankaa soo raaca, maydhi miyaa laygu leeyahy? Haa, waa lagugu leeyahay. Mar haddii aada ogaatay biyihii taranka inay yihiin, waad maydhanaysaa. Sababaha maydhiga keenee waajibiyana waxaa ka mid ah khuruuju lmaniy, inay biyihii kaa soo baxaan taranku, inkastoo culimada qaarkood ay ku qaydaan inay dareen iyo dhadhan u samaynayaan, laakiin qaar kalena waxay leeyihin mar hadday biyahaasiba soo baxeen dhadhan bayaanay u samaynine, waa lagu leeyahay qofka maydhigii. Waa Saamiya Faransiiskay ka soo qorto, waxa ay leedahay lacag baa accountka ii taalla, lacagta accountka ii taalla qadarkeebay ku sakoobi kartaa? Waxay ku sakoobaysaa marka ay u dhiganto 85 garaam oo dahaba. 85 garaam oo dahaba marka la qiimeeyo lacagta doolarkay noqonayaan in la eg markay taadu gaadhe halkaa akoonka kuu taalla ee sanaday gaadho ayaa aada sakaynaysa. Hadday intaa ka yar tahay oo kooban tahay, seke laguma leh, sadaqa inaad ka bixisa un mooyaane.
Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.